Wasiirkii hore wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Baashe Cali Jaamac, oo iminkana ka tirsan saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa ka hadlay maamulka cusub ee caynaanka u qabtay hogaaminta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Siyaasi Baashe Cali Jaamac oo khadka teleefonka ugu warramayey shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News ayaa sheegay in madaxweyne ku-xigeenka cusub ee maamul goboleedka Puntland uu yahay nin jabhad ah oo ka soo dagaalamay Kalshaale, islamarkaasina ay ka suurtoobayso inuu dagaal ku soo qaado Somaliland, maadaama uu deegaan ahaan ka soo jeedo gobolka Sool.
Wallahi doorashadaas waxay u egtay mid qaangaada oo dimuqraadiyadda muujisay iyo siday u fiican tahay. Marka nimankan meesha degan waxaad moodaa inay dadkaba ka horeeyaan. Lama filayn inay sidaa nabadgelyada u dhacdo. Marka waxaan aada ugu hambalyeynayaa madaxweynihii hore ee Gaas doorashada iyo xil wareejinta uu sameeyey. Waa dimuqraadiyad. Innaga qolana Somalilandna waxbay inoo tahay, waxay meel Soomaaliyeed ka agaagaa.
Baashe Cali Jaamac, in madaxweyne ku-xigeenka la doortay ee maamulka Puntland madaxweyne ku-xigeenka ka ah, wuxuu ka soo jeedaa deegaanada Somaliland, siiba gobolka Sool. In arrintaasi ka waran?
Waxay ku keeni kartaa, dee waa dhici kartaa inuu dagaal qaado, waayo ninkan waa nin jabhada oo ilaa Kalshaale ka soo dagaalamay. Marka waa dhici kartaa dee inuu dagaal qaado isagu.
Markaa
Sababtana innagaa le oo inagii Tukaraq weerar ku qaadnay, eedda innagaa leh in layna weeraro.
Markii uu madaxweyne Muuse Biixi deegaanka Tukaraq uu weeraray, wuxuu sheegay inuu dhul uu tegayo Somaliland ay leedahay, xuduuddii Somaliland aan la wada gaadhin. Adiga taasi maanay ku muuqanin?
Ima muuqato. Anigu aniga hore uga hadlay, waddanka waxaa ka socday heshiisyo, adiga ogaa shirarkii Awrboqis ala caddeeye, iyadoo heshiis iyo wanaag lagu tegi lahaa. Dadka degaana waa dadkii heshiisyada kaga baxay ya ee doorashada gale ilaa kacaya tegey. Habka loo geli karo annagaa garanayna. Xabad hadduu qaaday dee wuxuu ka baxaasay, waad ogtahay in boqolaal dadka ku dhinteen oo labada dhinaci. Waad ogtahay inuu dad badan barakiciyey oo degaankan anigu kasoo jeedaa beelihii Awrbogeys ku shiraya inuu barakiciyey. Waxaasoo dhan waa ka dignay, ka daabaan nidhi. Marka hadda wixii dagaal yimaada Axmed Karaash eedda yeelan maayo, waxaa yeelanaya maamulka Somaliland iyo xukuumadda Kulmiye.
Oo markaa maxay ku yeelanayaan?
Waxay ku yeelanayaan dagaal bay qaadeen iyadoo heshiis la wado. Waad ogtahay Dhulbahanta weli Somaliland ma aaminsana, ma garata? Waxay yidhahdaan Somaliland la wadalayaan rabnaa, dee Muusaa diiday Kulmiye.
In markaa Somaliland maxaa ka maqan mar haddii wasiiro deegaanadiina ka soo jeeda ay Somaliland ka yihiin wasiirada ugu sarreeya, sida wasiirka biyaha? Taas maana idiin muuqanin?
Nooma muuqatee, saabi qaybsi baa loo muuqday iyo in distoorka la furo. Aniga wax laysiiyo ma rabe, waxaan wada leenahaan doonaynaa.
Midda kale, madaxweynaha maamulka Puntland ma ku muuqataa adigu inuu arrinkii markii hore madaxweyne Gaas uu kusoo wajahayay Somaliland dagaalka uu wax badan ka bedeli doono madaxweynuhu, ma ku muuqataa?
Madaxweynaha laftiisa cusub waxaan anigu ka rajaynayaa inuu qaab nabadgelyo maro oo uusan waddadii Muuse marin iyo Gaas mareen, inuu waddo nabadgelyo maro anigu waa ka rajaynaya. Laakiin ninka madaxweyne ku-xigeenka dhulkiisii le waa maqan yahay, sidee loo gelaya haddaan Tukaraq looga kicin? Haddii Tukaraq looga kaco Axmed Karaash waynaga hari lahaa baan u malaynaya.
Madaxweynaha Somaliland imika talada dalka wuxuu hayay muddo sanada. Adigu waxaa tahay nin Somaliland xoogaal wa, balse kuula muuqataa hogaamintiisu?
Hogaamintiisu waa mid dhinacna ka fiican dhinacna ka xun. Dhinac way ka fiicanto waa runsheeg oo wuxuu odhanaya aroortu odhanaya Daarood waa leynaynaa ama waa baabiinaynaa ama waa kan ama way nagu soo duuleen, been noo sheegi maayo sidii madaxweynayaashii hore. Dhinacna dee wuu ka xuyo, dalkii dhammaa ee wada socday ayuu kala kiciyey.
Oo siduu u kala kiciyey markaa?
Dee wuxuu u kala kiciyey soo dagaal Tukaraq kuma qaadin, haddii Ceelaf Weyn isagu ma samayn, soo muu diidin in commissionkii iyo doorashadii commissionka la bedelo. Soo tallaabo kastoo dalka faa'iido ulahayd muu diidin oo muu oran jeegadan baan anigu jago walba siinaya.
Adiga maanay kuu muuqanin xuduudda Somaliland inay ciidanka Somaliland joogaan siday doonaha ku tagaan?
Adiga miyaanay kuu muuqan Harti waxaynu ka dhiganahay Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar, Muuse Abukar iyo Maxamed xuduud la dhex dhigayo? Adiga miyaanay kuu muuqan inaanay yeeleen? Anna aanay yeelaynin xuduud aniga, waayo dhaqaalahayguba Boosaaso ku xidhaya nolosha. Lacag Somaliland halka kuma haysto, dhaqaalo kama helo, Boosaaso ku noolahay. Adiga miyaanay kuu muuqan Isaaq la kala goynayo, qaarna la geynayo Burcana la raacinayo, Garowe qaarna la raacinayo?
Marka haddii nabadgelyo noqonayso, annagaa soo xidhan lahayn xadkayaga haddii heshiisna lala galo. Laakiin anaa ciidamo geynaya oo ciidamadii naataa, ciidamada laleeyahay ilaa Gaalkacyo ku socdaan.
Marka adigu waxaad leedahay ciidamada Somaliland sifahay ku tegeen deegaanka Tukaraq ma aha mid waqti xaadirkan loo baahnaa.
Waa sifo qaldan baan leeyahay. Sababay u tageen ma jirin, heshiiskaa socday, dabeedna weerar bay qaadeen, dad bay barakiciyeen. 30,000 oo qoys baa UN ku sheegay inay kiciyeen oo dadkii maatada ahaaya oo waraabayaal cuneen oo lugaaya cuneen. Annagu waxaanu samaynay iyadoo aan xabad shilin nala siin oo aniga laygu leeyahay dayntii aan ku galay Somaliland 250,000 baan ku leeyahay Muuse Biixi iyo Siilaanyo.
Oo markaa
Guryahaygii baan u xaraasay, guryahaygii baan u xaraasay daynta Somaliland u galay iyo shirarkii awrboobadii aala caddeeyey. Marka waxa weeye de waa kii lahaa awooyaashii la cayrsan jiray ha cayrsado, ninku awowga cayrsan jiray hala cayrsado.
Wasiir, markaa waxaad leedahay iminka Somaliland waa inay u diyaar garowdaa dagaalka ka socda Puntland, masaad ujeedaa?
Oran maayo anigu, ma ogin, waa malahayga. Anigu de kolley Axmed Karaasin uusan ogolaanaynin Xudun ha tegin baan anigu garanaya ya, laakiin ma garanayo wax kale. Dagaal anigu nin raba ma ihi. Anigu waxaan leeyahay dalka waa nagu jirnay haddaanu xisbiga nahay. Maalin dhowta waa tii lalahaa mucaaradku waa jilicsanya, waa anigii u jawaabaya lahaa adeer ma jilicsane, dalkaan u jugayna. Anigu maanta Laascaanood xabad waa ka ridi karaa mucaarad anoo mucaarada, laakiin waanan rabin oo dadkaygaan u jugaya.
Iminka xukuumadda Somaliland maan la oran karin xagga gobollada bariga dadaal bay gelisay, maadaama oo maalmihii ugu dambeeyey
Sacad Yoonis iyo Biciidaha heshiisay hadday dadaal gelisay.
Mashaariicda laga hirgeliyey gobolka Sool maanay kuu muuqan?
Mashaariic laga hirgeliyey ma jirto gobolka Sool.
Wasiir, haddii
Waxoogaa yaroo SSDF ka hirgelisay shilin 2% baa noogu jira accountka. Waa 5 milyan sanadkii, 5ta milyanba political fund baa lagu bixiya. Marna Maxamuud Xaasha isticmaali jiray, marna haddana Muuse Biixaa isticmaala iyo inaayeerkiisa maaliyadda jooga.
Mashaariicda laga hirgeliyey guddoomiyaha golaha wakiilada iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka biyuhu, mashaariicdii saldhigga boolis, waxbarashada iyo caafimaadku ay ka mid ahaayeen jirin?
Waxba kama hirgelin. Saddex station police oo dadku u arko meel lagu xidhxidhayo. Aniguse waan u arkaa inay tahay wax amniga wax taraya, laakiin dadka u arkaan station policeyo la rabo in lagu xidhxidho dadka lagu caburiyo. Waayo waad ogtahay waxaano jaraaidku fasax baa caburis gaara ka jira, emergency law baa saaran, ciidan beeleedyaa jira aan dalka kale ka jirin, qabaa'ilkaa isaayo aan la kala qaban. Marka waxaas oo dhan baa jira.
Markaad leedahay gobolka Sool xabad baan ka ridayaa, deegaankaaga amnigiisu ay kor u kacdo aad rabin?
Waa ii muuqataa, anigu kama ridayaan ku, laakiin nin kale waa jilicsan yahay mucaaradku, maxabad buu rabaa. Marka ina Kaahiyo ina sheegee yihiin mucaaradkaa jilicsan, maxabad bay naga doonayaan, waayahe saa lagu jilicsanna.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.